Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaayi ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, iyadoo dowladda Eritrea ay dhadhaaqyo xooggan ay ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhanka Canfarta. Itoobiya ayaa sheegtay inay Eritrea faragelin cad wado, jawaabta ay ka bixin doontana inay gebi ahaan Eritreyaanka ay u noqon doonto cashir muddo dheer gebi ahaanba lagu seexiyo ama lagu maaweliyo daayarta dalkaasi Eritrea. Labada dal ayaana wada gebi ahaanba guluf colaadeed oo aad u ballaadhan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sii xoojiyey weerarka xooggan ee lagu qaadayo mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dadka ka aragti duwan dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shirkadda Salma Group ayaa ku dhawaaqday caawa in weerar culus lagu qaaday gaadiidkooda noocyadiisa kala duwan, ugu yaraan 80 gaadiid ama gaadiid rakaab ah oo waday rar kala duwan, inay 5 gaadhi oy Salma Group leedahay ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba waddada ka leexsadeen, saacaddanna meel ay geeyeen aan la garanaynin. Salma Group ayaa sheegtay 210 milyan oo bir ee rar gaadhaya lacagta saarayd gaadiidkaasi inay ciidamadaasi ay kaxaysteen. Sidoo kale waxay sheegeen markay la hadleen saraakiishii gaadiidkaasi kaxaysatay uu ku buufisnaa lambarada ama gebi ahaanba calaamadaha lagu garto shirkadda Salma Group, inay saraakiishu u sheegeen inay haystaan amar ka yimid madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Salma Group iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayuuna khilaafkooda cirkaas kusii shareeray ilaa waayadii ugu dambeysay kacdoonadii jiray, lana sheegay inay Salma Group ay sheer ku leeyihiin madax hore oo waayadii ugu dambeysay ee dowladda deegaanka Soomaalida baraha bulshada si weyn uga cambaaraynaysay.
Sidoo kale xirfadlayaasha dalka Itoobiya mid ka mid ah waa kuwa caafimaadka oo waraysi siiya warbaahinta dalkaasi ayaa ku dhawaaqay ama warbaahinta u sheegay war ay dadka Itoobiyaanku ay si weyn uga naxeen. Ninkan ayaa sheegay hal sano gudaheed oo la soo moogay inuuna saddexda waqtiga isku xigta uu laba ka mid ahaa waxuu afkaa geliya uu heli jiray, mid ka midana uu seexan jiray. Shakhsigan ayaa sheegay inuu naftiisa ku sasabi jiray inuu sooman yahay, soonkaana mar uun uu afuri doono, soonkiina uu hal sana uu dhammaystay oo shakhsigan ayaa ka mid ah dibadbaxayaasha xogaga xirfadlayaasha caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya ay soo wajahday gaajada iyo macaluusha aadka weyn. Itoobiya ayaana gebi ahaanba galaysa khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale haddana dhanka iyo Soomaaliya gebi ahaanba waxaa lagu dhawaaqay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigan ayaa gebi ahaanba dadka xilka ka haya dowladda federaalka dhammaan ay ka dhex muuqdaan. Hal shakhsi oo gebi ahaanba xisbi kale isku diiwaangelinaya ama meel kala maray ma jiro. Dhammaanna xisbigu waa dowladda talada haysa markii laga yimaado madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba saaxada siyaasadda ka maqan ama Muqdisho iyo dowladda federaalka aan xidhiidh la lahayn. Inta kale dhammaan xisbiga ayay ka mid yihiin. Xisbigan ayaa lagu macneeyay inuu yahay xisbi raba dalka muddo dheer inuu xukumo, maadaama inta qof ee xilka haysa isku hal calan qaateen, hal calaamadna ay qaateen. Xisbigan waxyaabo waaweyn ayaa ku hoos duugan, waana ka war sugi doonaa gebi ahaanba meesha uu rarka dhigto waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamulka Puntland oo dhowaan soo gaadheen diyaarado dood weyn geliyey gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ama dood weyn ay ka keeneen, saacaddan xogtooda rasmiga aan la ogeyn oo laleeyahay Imaaraad baa bixiyey oo Puntland ku sadaqaystay. Sharciyan ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ayada dee bannaanka mataalada ma bannaano. Sidoo kale Puntland oo sheegtay diyaaradaha inay leedahay ayaa maamulada SSC Khaatumo iyo Somalilandba ay ka muujiyeen walaac badan, maadaama diyaaradahani ay maamul gacanta u galeen, maamulkaana ay maamullo kale ishayaan uu isticmaali karo, waana xaalad khatarteeda wadata. Saaxiibkii Gooni ayaa iyadana iyo barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa walaac badan ka muujinaya tallaabooyinka uu qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, oo uu leeyahay gebi ahaanba wuxuu baabi'inayaa cid kasta oo ka hor timaada iyo xisbiyado dhan uu baabi'inayaa. Wuxuuna doonayaa Cabdiraxmaan Cire inuu waxyaalo badan sharciyada ka bedelo. Xisbiga Kulmiya ayaad moodaa gebi ahaanba inuu saaxada kasii baxayo. Sidoo kale Cire ayaa mamnuucay mucaaradnimada ama shirarka looga soo horjeedo dowladdiisa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni. Gooni, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya iyo xisbigan lagu dhawaaqay ee loogu magacdaray xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya ay ku midaysan tahay markii laga yimaado Deni iyo Axmed Madoobe oo dee ayagu saaxada siyaasadda ka maqan la dhihi karo. Markii laga yimaado ay dowladdii o dhan ay ka dhex muuqto, walaa gobolka Banaadir ilaa dee rag waagi hore xisbiyo kale ku jiray oo hadda dowladda xil ka hayay ayaa xisbiga calankiisa wata. Dhammaan halka xisbiya yaa lasku raacay bay leeyihin. Waa xisbi rabo marmaran kolley dalka 30 sano inuu xukumo. Ayagu waxay ku hadleen caawa dadku yayn cabsanna. Waxaa ka mid ah Fiqi oo kaleete iyo sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga, ninkii TikTok ahaa oo dhaha iyo magaciisi iyo Fartaag oo dhahaya dadku yayna cabsan markay awoodda xisbiga arkaan, ragga siyaasiyiintan ishayno yayna cabsanin, annagu hanti wadaaggi manin, xisbigii ma nihin dowladda kacaanka, xisbigaas ma ogolayn bay leeyihiin in lala tartamo, lakin annagu waxaan ogolahay in lala tartamo, xisbiyana la samaystay bay leeyihin. Kolley waa nimanka meel bay u socdaan, lakin waxaa rabaa dhanka Itoobiya inaan aadno. Gooniyow, dowladda Eritrea ayaa bilowday ciidan, waxaana laleeyahay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhanka Canfarta ayaa ka bilaabay, wala gudaha soo gashay baa laleeyahay. Ethiopian walaac bay ka muujisay, waxayna sheegtay inay faragelinta Eritrea ay wado ay Ethiopia si dhow oola socoto, jawaabta ay ka bixiyaanna ay Ethiopia ay Eritrea in badan ay ilmaha ku seexin doonto, ku sasabi doonto ee waagii Ethiopia jabkii naga soo gaadhay. Marka see kula muuqataa labadan dal ee muddada dheer isu hanjabaya, aadna muddo xaaladooda ama xiisadoodu inay marba marka ka dambeysa dhanka colaadda ay usii durkayso? Dee gobol dhan oo gobolka Raaya la dhahana oo dhanka deegaanka Tigray ahana dee Eritreanka iska maamusha ayaga.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo dagaalka kala dhexeeya Eritrea muddo jiitamayay. Waxaan u malaysaa labada dowlad inay kala baqayaan. Sababto waxay tahay Eritreana ciidamo ay soo gelisay gudaha Etoobiya, kuwan kalena meelo kale ay ciidamo soo geliyeen. Marka waxaad dareemi kartaa in cabsina ay jirto, Khilaafna oo jiro, haddana labada dhinac ay leeyihiin war adiga haddaad duulaan qaado ama baash kugu fashilantaa.
Hay.
Midda kale wuxuu isleeyahay haddaa adiga aad inta ka baxdo oo xabadda bilowdo adiga ama marka labadood way kala baqayaan.
Waan gartay.
Dowladda Etoobiya waa run dhulkeeda lagu jiraa, muddaa la maamulayay, waa lasoo dhex galay, culeys weynaa jiran oo saaran. Midda kale, gobolka Tigreega horey u maamulinaya nimankan ay ku jireen oo horey u haysteen, waxaa waye saaxiibtinima ka dhexeyso, xiriira ka dhexeeyo, dekadooda isticmaalayaan oo saaxiibtinimo weyna ka samaysteen.
Hay.
Laakiin dhankan Canfarta ma jirin saaxiibtinimo Canfarta ayaga kala dhexeysay oo waxaa waye meesha duulaan cad waay.
Hay.
Laakiin dowladda Etoobiya hadday wax iska celinayso in iska celisaan qaba aniga oo saaxadda siyaasadda timaada, laakiin maalin walba walaac baa muujinay, intaa nogala socda, intaa nogala booday, waa nogala tilaabay, waxaasi baqbaqdaasi daldalayan wax macnaa ma samaynayso.
Hay.
Eritrea waa dhulkeeda difaacanaysa, xuduudaha waa inay kasoo tilaabdaa si dhulkeeda u difaacato. Haddii Etoobiya tabar ay haysana way ka hortegi kartaa, laakiin haddaysan ka hortegaynin oo inay maalin tirahda adduunku ha arkay iyo walaac baan muujinay, xaaladda nagu adag, ma suuragal.
Waan gartay. Cabsida Etoobiya hayse maxay tahay marka?
Cabsida Etoobiya haysa, cabsida Etoobiya haysa waxaa laba gobol oo aan caadi ahayn meesha ka jiro, Amxaarada iyo nimanka la yihahdo Tigreega, labadaba ma ogola Etoobiya iyo ciidamadeeda.
Dal madax banaan lagu soo xadgudbay. Hay.
Taasaa loo soo maraa marka oo waddo laga dhigana.
Marka waxay ka baqayaan hadday Eritrea dagaal ku bilaa in labadan la soo saftaan.
Ha, aad iyo aad taasay ka baqaya. Marka cabsi weyna hayso Abiy Axmed, ma awoodo inuu Eritrean la dagaalo, Tigreen la dagaalo, Amxaaran la dagaalo, awooddaas ma lahan, waa culeys weyna saaran eeshidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Kolley kolba wixii kasoo kordha ee dagaalkan Eritrea Etoobiya halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa, waana xiisad aad u weyn oo marba marka ka dambaysa ee sii xoogaysanaysa, si weynna looga dareemayo guud ahaanba labada dal, waa dhanka Etoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba dhan walba hubka iyo dabaabaadka labadan dal ayaa labadaba laga iibiyey diyaaradaha aadka u khatarta badan ee dalka Turkiga uu sameeyo. Eritrean ay haysato, Itoobiyana ay haysato, waana dagaal aan lagu degdegi karin, qolo walbana ay si weyn ay gebi ahaanba ay iskugu dayeysa inayn iyadoo ayna noqonin cidda gardarrada samaysa. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba cagajuglayn iyo xidhay aan kala joogsi lahayn waxauu ku hayaa dadka mucaaradka ee sida weyn uga aragti duwan. Gebi ahaana Mustafa ayaa wacad ku maray cid kastaoo xabsiga la geeyo inay muddo ay dhadhamin doonto kuleylka uu xabsigu leeyahay. Mustafa ayaadna muddo dimuqraadiyaddii uu 7dii sane ugu dambeeyey deegaanka kusoo waday inuu hadda ka leexday dhanka caburinta iyo dictatornimadan, inuu hadda u biyo shubtay oo hadda wixii laga bilaabo deegaanka lagu maamuli doono gacan bir ah. Qofkii isku daya inuu dowladda ka aragti duwanaadana uu ku xisaabtami doono xabsi aan la garanaynin muddada uu qaadanayo, iyo gebi ahaanba xogagii cadaaladda ood moodid inay ciidanka u gacan galeen. Waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Jigjiga laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah in ay boolisku inay hay-adda cadaaladdu ay booliska ka codsatay inay dadka maxkamadda la keeno dadka u xidhan ee dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin boolisku ay ka diideen oo sheegeen inay waktiga iyagu rabaan ay kasoo bogtaan un ay keeni doonaan. Waxaadna moodaa sharciyadda inuu boolisku gebi ahaanba wax walba isagu uu uga awood badan yahay goobaha cadaaladda. Sidoo kale shirkadda Salma Group ayaa sheegtay in weerar culus lagu qaaday rakaab ayagoo lahayn ama gaadiid waday ee rakaab u kala gooshay gobolada kala duwan dowladdeegaanka, sida gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ilaa gobolka Qoraxay. Waxay sheegeen 80 gaadhi oo rakaab waday ama bagaash waxyaaba ganacsi kala duwan waday inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay weerar ku qaadeen, kadibna 5 gaadhi oo kamid ah gaadiidkaasi in ay kaxaysteen, saacaddana jaani cidi meel dhigeen ayna war u haynin. Waxay sheegeen saraakiisha kaxaysatay gaadiidkaasi inay ku wargeliyeen dadkii waday ama darawaladii inay haystaan waraaq ah madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida kasoo baxay. Salma Group iyo dowladda ayuuna khilaafkooda bilowday ilaa waqtigii la dilay Shaafici oo ahaa wiil da-yar 17 jiraha ciidanka deegaanka Soomaalida si bareer u dileen, inkastoo markii dambe Shaafici barnaamijkiisa la xaliyey oo aabihiina lagu qanciyey inuu mag qaato. Meesha weli dad badan oo u xidhxidhan ay jiraan Shaafici owgii boostiya ay ka qoreen. Shirkadda Salma Group ayaa sheegtay rarka la qaatay inuu lacag ahaan ku fadhiyay 210 milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Etoobiya ah, hayna arrintani walaac badan ay ku hayso. Waana arrinta ay Salma Group ay meel kasta ay caawa qayla dhaanta ama maanta qayla dhaanta ay u wado oo ay leedahay annagu habeen iyo maalin mama seexano, walaac waxaa nagu haya weerarka joogtada ah ee kala joogsiga lehna maalin iyo habeenba ee ku soconaya ganacsiganaga noocyadiisa kala duwan. Ma aha markii ugu horeysay Salma Group ay dowladda deegaanka Soomaalida weerarto. Salma Group ayuu Mustafa Maxamed Cumar tuunsan yahay inay madax badan oo deegaanka soo maray ay sheer ku leeyihiin, sida waxaa ku leh Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo ah suldaan aada u fac weyn ama gebi ahaanba hadaladiisu ay dowladda taabtaan, markuu hadla dhawaana dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ee u eedeeyey.
Haddaan intaa kaga tagno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyaba, waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo gebi ahaanba siyaasadda cusub ee Soomaaliya ay qaaday iyo xaaladaha taagan iyo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ee gobolka Gedo xaaladiis weli way kacsan tahay. Jubbaland oo Axmed Madoobe ah iyo dowladda federaalku mar kale ayay fooda isgelinayaan. Garbahaarey iyo guud ahaanba gobolkaasi Gado ayaad moodaa dowladda Soomaaliya inuu gacanteeda galayo, doorashana ay ka dhici doonto. Dowladdu waxay sheegtay dhowaan inay shaacin doonto liiska musharaxnimada ama ninka ragga sharaxaya inay banaanka iskeenaan, cid walba oo diyaar u ah inay Jubbaland madaxweynada u sharaxdaan ay banaanka iskeento, inkaste una caddayn qaabka loo wajahayo. Bal saaxiibkay Gooni ayaa rabaa iyo diyaarado ciidamo wada oo halkaasi kusii qulqulayo. Ee Gooni, isla xisbigana waan tegi doonaa, bal Gado maxaa u dambeeyey?
Gado waxaa u dambeeyey shidow, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay ciidamo lagu daabulayay shalay maanta. Ciidamadaasna waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo military ah. Waxaa la arkaya iyagoo halkaas tegay. Taliyaha militariga Baar Dheerana wuxuu sheegay in cid kasta oo taageersan Axmedoobe ay aado Doolow ama Kismaayo, ciddii aan taageersanayna ay joogi karaan Baardheere. Midda kale oo meesha kasoo gashay waxay tahay dad maxaa la yidhahdaa nabadoono ah oo sheegay in Axmedoobe taageersan yihiin ayaa xabsiga lagu guray oo magaalada Baardheere lagu xiray. Marka dadkaasna waxa waaye fikirkan waxaa loo haystaa fikirka taageerada Axmedoobe loo haystaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan karto waatay dhaheen oo taasna wada looga dhigtay. Marka xaalad halisa meesha ka jirto iyo isqabqabsi iyo muran. Dowladda federaalka Soomaliya gobol Gedo u dhisaysa sheegtay maamul. De maamulkana sida loogu dhisaya lama garanayo. Maamul baarlamaan loo sameynaya oo baarlamaan soo dooranayana, ma maamul waxa waye afka laga magacaabaya, wixii maxay lama garanayo.
Maamulka meelgaadhaba Hay.
Marka dowladda howlaheeda iska wadataa. Waxa waaye haddana ciidamada ay ku daabulayso dadku waxay isweydiinayaan Baar Dheere may Aadan Yabaal geeyaan oo halkaas ku dagaalgeliyaan ay dadku isweydiinayaan. Marka howlo kalena way jiraan, isqabsi xisbigan oo iska socdaa oo hadda xisbigay ku mashquulsan yihiinba oo dagaal kale iyo barnaamijyo kale oo weyn hadda ma jiraan. Axmedowna de wuxuu sheegay haddii Raaskabooni wixii ka dhacay wax ka daran inay ka dhici doonaan gobolka Gedo, dagaalna uu geli doono. Dad badan oo taageerayana way jiraan Axmedoobe oo haddii dowladdu ay halkaas maamul u magacaawdo Axmedoobe taageero buuxda siin doono.
Axmed halkaa inuu toos u weerara laga yaabaa ama uu isdhaho madaxweynaha soo qababa.
Ha, saas waay, uu ku qasban yahayba Axmedoobe hadduu meesha weerari waayo, meesha maamul oo ka hirgalo oo ka shaqeeya, Axmedoobe fashilan yahay. Markaas marka uu ku qasban yahay inuu meesha maamulka loo sameeyo inuu weeraro ama uu fashiliyo, wuuna isku dayi doonaa. Horena uu sheegaba inuu marka dhibkaas oo qabiil arrin qabiilan u bedelo. Wuxuu yidhaa qabiil qabiil ka adkaada lama arkin. De meesha waxa kusoo duulayan waa qabiil, annagana qabiilaan nahay. Marka shalay warkiisa saas uu caddeeyba. Marka xaal gobol Gedo waa iska bariga dhexe shidow.
Waa maxsantahay Gooniow. Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay xisbi loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamed uu hogaaminayay. Xisbigan waxyaabaha uu kaga duwan yahay xisbiyadii hore iyo waxyaabihii lagu dhawaaqi jiray ilaa burburka Soomaaliya kadib waxaa kamid ah inuu xisbigan dowladda dhan ay ka siman tahay oo dowlad uuna ku dhex jirin qof ka aragti duwan xisbigan ama xisbigan xisbi kale ka mid a inuu ku jirin oo dhammaan xisbiga la wada yahay, oo kii guddoomiyaha, kii qabalaha, kii tuula dowladda Soomaaliya u magacowdaba inuu calanka xisbiga qabo. Ma la dhihi karaa maadaamay dowladdii hal xisbi noqo ilaan adduunka, tusaale ahaan dalka Kenya oo kaleete, xisbiga talada haya mooye dee dad badan oo la fadhiya jira oo xisbiyo kale ka tirsan yaa jira oo xilal haya. Tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Kenya oo kaleete waxaa laga inuu xisbi kaleete yahay yaa suurtagal ah, ma fahantay? Laakiin guddoomiyenimada uu ku yimid aqlabiyadda baarlamaanka oo kaleete. Marka aragtidan ahaa inay dhammaan la wada noqdo hal xisbi maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa waa dictatornimadii iyo keliyatalisnimadii oo Soomaaliya u bilaabatay?
Walaa horta hal xisbi haddii lagu wada biiro oo maamul Maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku wada biiraan, wax micno gooni ma sameynayso.
Mucaarad la yeelan.
Waxayna u sameynayn inta talada haysaa meesha ku biirta oo hadda dad mucaarada meesha kuma biirin. Haddii xisbiga la dhihi lahay nimanka mucaaradka nin kamid ah ayaa lagu dhex arka, waxbay ahaan lahayd. Mucaaradku waxa waaye Siciidani iyo Axmedoobe oo ayagu diidanba siyaasadda qaabka u socoto, iyo niman kale mucaaradka ah, Kheyre iyo Shariif iyo ninka la yidhaha Farmaajo iyo banaanka jooga ayagana. Marka xisbigan waa intii maamulka haysato, waa adiga Nabad iyo Nolol oo kale. Nabad iyo Nolol markay joogtay xisbi lagu dhawaaqi lahaa, wixii Nabad iyo Nolol taageersanaa geli lahaa. Haddana Xasan Sheekh xisbigiisa wixii taageersanaa UPD ayaa meesha ku biiray.
Dee dalkii dhan hal xisbi baa xukuma.
Haddee waa xisbi.
See xisbi kale xageeb kasoo geliyo? Boos laga soo galo male.
Maya,
Siyaasadda inuu xisbiga dadka dowladda xil ka hayo oon ahayn xisbiga in la helaa la rabaa.
Dadka lama heli karo haddii meeshan xisbi ay tahay. Xisbiga cid rabtaa ku biirka. Xisbiga mogta qabiilna ma aha, darajo kalena uma taagno. Xisbiga waxa waaye xisbi la samaysto waay. Qofkii rabaa ku biiri kara, qofkii rabana waa tiidi karaa. Adoo shalay xisbi kale ku jirta inta ka arki kartaa dantaada, waana ku biiri kartaa. Marka xisbigan waxaa laga yaabaa dadka hadda ku jiro qayb ka mid inay ka baxaan sanadkan gudihiisa, qayb kaloo ka midana inay kusoo biiraan ay dhici karto. Xisbiyo kaloo la samaysanayo tartan geli doona way jiraan.
Hadda waxaa dhici karto xisbina hadda uu ku heshiin waayeen moogiye, Axmedoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif iyo Farmaajo xisbi rab inay samaystaan. Axmedoobe wuu diiday, wuxuu yidhahan xisbigaas kuma jiro, xisbi Siciidana ku jiro ma rabo dhaani, banaankan ka ah. Marka waxaa la rabaa xisbiyo oo kan miisaan la eg leh waa la samayn karaa oo laba iyo hal.
See loo tartamay marka haddaba dowladdii un tahay doorashadii la aado, xisbigii xilkay ee ciidankii iyo dhaqaalihii wax walba adeegsanayay unbaa doorashada soo bixiya. Hadduuba xagee see loola tartami, qaabkee lagula tartami karaa maadaama adugun xilka wada hayso?
Sooma bixi karo doorashada. Doorashada waxay usoo bixin saddex xisbiyaa meesha tartamaysa markii la yidhaahdo, oo saddexda xisbi ay tartan galaan, hal xisbiyaa ku guuleysanaya. Xisbigana taageero oo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, asaga kii wax dooranaya ama kii oo waddanka haystay sii haysanaya ma aha, micnaheed taas ma aha. Meesha coda lama caburi karo shacab.
Awood buu ku caburin karaa, waa la cabsi gelin karaa dadka siyaasiyiinta madax bannaan een xisbi dowladda ka tirsanayn.
Shacab lama caburin karo. Shacab sidii hore ma hadda Muuse Bixi wax caburin lahaa haddii wax la caburin karo. Marka Xasan Sheekh isagoo waxaa isku raadiyey oo dhaqaale geliyey oo waqti ku lumiyey oo isku aadiyaa, laga yaaba inay ka hoos baxdo oo qof kale la doortaa laga yaaba ama xisbi kale la doorto. Marka baasha an waxaan aaminsanahay tartan haddoo dhaco, xisbiga Xasan Sheekh inaan la dooran doonin, xisbiyada kale loo guuri doono. Taasaan aaminsanahay. Sababta waxaa la rabaa asxaab miisaan la eg leh waa la heli karaa oo weliba ka miisaan weyn xisbiga hadda joogo. Laakiin de waxaa la leeyahay teendhadii ha lagu laabto, xildhibaanadii la laaluushaya ha lagu laabtaa leeyahay, taasaa la rabaa. Haddii teendhada lagu laabtana, Imaaraadka ama qolo kalea waxay keenaysaa qof aan hore u soconayn oo dowladnimada waxba aan ka qabanayn, sida hadda taagan oo dad badan lagu keenay dhaqaalo ayaa soo noqon doonta. Marka ana waxaan is leeyahay qof iyo codkan wax faa'iido badanaa ku jirto haddii la hirgeliyo. Haddii la hirgelin waayo, teendhada lagu laabtana, faa'iida daraa ka imaanayso dadka, maxaa la yidhahdaa, soo bixi doono dad dhaqaalo lagu keenay noqonayaan, horumarna ma keeni doona dalka, aan aaminsana. Midda kale, xisbiga waxaa dhadhan usii yeelay Cabdiqaadir Firdhiya ku jiro, hogaamiyaha cusub ee SSC Khaatumo, madaxweynaha SSC Khaatumo hadda maamulka cusub noqday ayaa ka mid noqday xisbiga cusub oo isagoo xiran dareeska meesha lagu arkay calankii iyo wixii wato. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa inta is ogoloo dhan xisbiga ku mid tahay, inta aan xisbiga ogoleynna banaanka ka joogtaa. Taas waa siyaasadda hadda meesha la ciyaaraya. Marka wix kasoo kordha waa arki doona shido.
Dhanka Puntland waxaa u dambeeyey SC.
Puntland SC waxaa leeyahay Puntland laba diyaaradood ay gacanta ku dhigtay oo helicopterska qumaatiga u kaco, kuwa korna laga dagaalami karo, qoryaha la saari karo, waxna bambooyinkana kor kasoo tuuri karo ayay gacanta ku dhigtay. Imaaraadka Carabta ku wareejiyey, laakiin waxay yidhahdeen Puntland, waxaa dhahdeen annagaa soo gadanay, haddii kale hadhow Imaaraadka waa la qabsan karaa, qiil baa kusoo baxaya, maamul goboleed baa siiseen, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha la dhihi karaa. Marka waxay dhaheen Puntland way hadashay, annagaa soo iibsanay dhaheen laba diyaaradood, dhaqaalena ku bixinay. Diyaaradahan markii la fiiriyo lacagtooda aada qaali ma ahan sida kuwa hadda dowladda Soomaaliya kale 7 milyan bar ahaa, 15-ka milyan ahaa ma aha. Diyaaradahan waa diyaarada lacagtooda ay yar tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay SC Khaatumo ha SC lacag ba ma ka qaadanin ba Imaaraadka ugu talagala dowladda inuu curyaamiyo.
Imaaraadka lacag raqiisa ka siiyey.
Marka SSC Khaatumo oo dowladda taageersan ayaa waxay shaki ka qabtaa in hadhow diyaaradahan loo isticmaalo ama lagu duqeeyo, inkastoo helicopters ay yihiin oo hadda diyaaradaha qumaatiga u kaco ama Akinci waxaas aysan ahayn, laakiin diyaaradahan iska caadiga helicopterska ciidamadana qaado, bambooyinkana ximbaari karo oo bambooyin lasoo tuuro kor laga soo tuuray waxa saas ay ku dagaalami karaan. Marka buraa Calmiskaada hadduu isticmaalayan Puntland uma socdaan SSC, laakiin shakiga muuqdaa wuxuu yahay inay u isticmaasho, maxaa la yidhahda, SSC, maadaama ay rabto inay caburiso maamulkeedana ku hoos jiraan rabto Siciidan inuu hadhow lacala u isticmaali karo. Shakigaasaa soo gala mogi, wax hadda cad oo la ogyahay ma jirto. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo Lafta Gareenna waa tii Imaaraadka loogu yeeray. Dee waxay u mardan tahay in hadda Lafta Gareen arrinta oo ka baxay oo xisbigiisa ku biiray, labadaas nin keliya inta la geeyay Imaaraadka lagu soo heshiisin doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.